Saaran yahay in adeer qarax looma dhigeen haddaysan iyadu Daacish ahayn. Mashruucana waa mashruuc Imaaraadku iyo isagu waxa way ku heshiiyeen wey. Daacish baa halkan gashay iyo Daacish baa halkan ka dhacday in mashruucyo lagu cunayo weeye. In adeer marka waxaa idin leeyahay reer Baryo ama Warsangeli ahaada ama Jeerteenka kale ahaadee, in adeer inta iska daysaan Mulaaxo leefleefkeeda iska dhiciya Mulaaxo. Maxaa idinku dhacay in adeer dad oo iska qaniidayo ka qunuudayo tarihii bay weydeen. In adeer anu tara iyo taralaamaba kala jecliba. Anigu deegaankaygina waa i nabad, magaaladeydina waa i dhisantahay, caasimadeydina waxa weeye adduunka ila tartamaysaa. Anaan hadalka halka gaarsiiyey in adeer marka dadka qunuudiyo qunuudka la joojiyo. Mulaaxna iyadaa Daacisha, iyadaa Shabaaba, iyadaa Imaaraada, iyadaa qashina, iyadaa Etoobiyana. In adeer hala iska qabto inta goor goorta dadka dhammaysabe. In adeer qarax wuxuu ku dishay Qalyare, Gaagaale qarax ku disku goob baa lagu dilay Gaagaale iyo Qalyare. Marka waxba yaa la qunuudin. Mulaaxana waxa weeye Xamar lagama ogola, Puntlandna lagama ogola. Shacabkii baa diiday, Ilaahay baa nacladay, kor iyo hoos baa ka nacladan yahay. Hala iska dhiciyo anigu laa in adeer macan. Waa bilaahi towfiiq. Dadka hadalka sii.
Waay, gabal soo dhawaada.
Dhowna.
Sida calaykum asalaam walaal, sida.
Raxmaan raxiim. Warnihii horta waa ina salaama marka koowaad. Marka labaad waxa weeye inaa yaro dee xiliyadan oo kale waa xilliyadii mataqaanaa madaxyada la guri jiray, ma ogtahay, sida caadiga ah. Marka hala dul qaataniyo wixii edab daran iyo wixii argagixiso la socda iyo wixii siyaasadda Puntland iyo siyaasadda mataqaanaa iisheega Harti meel xun u wada, inaad dee madaxa laga gurayaa sida caadiga ah. Hala adkaysto, ma garat? Ama Majeerteen ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama cidduu doona ha noqdo, midkii siyaasadda iyo mataqaanaa meeshaan u soconno iyo goolskeena ka hor imaanaya, inaa argacali inta unuunkaa baa laga jarayaa dee. Marka argagixiso waxbaa hoylinayaan dhihi lahaa niyo haddaad dad mataqaanaa dee dhiig la aatiin oo aatiin mataqaanaa dad Hartiya ii sheeg hartinimadiina ilaashada iyo maamuladiina iyo siyaasaddiina, laakiin
Maya, dad ilaa riika su'aal baan ku weydiinaya. Dadka xalay la laayay maxay ahaayeen? Dadka xalay la laayay maxay ahaayeen?
Argagixis, argagixis, wixii argagixiso lagu tuumana waa la dilayaa, ma garat?
Maya, ii kaadin adeer. Ilaa xilligaa dee maamulkii faahfaahin kama soo saarin. Xagee baa lagu laayay? Intaad ka warhaysa adigu?
Inaar waa gobolka Sanaag, ma garat? Ii sheeg dee xalay dhacday arrintu ma foga, laakiin dee inaadeer wixii argagixiso
Maaha beenta jooji, maxaa beenta ugu rumaysaa?
Xageed ma
War ninkan waxba ma kala oga, geerida nebiga ma oga.
Maya, bal inkaad intuu ka maqlay haynoo sheegay, dhib male.
Sii daa dee, sii daa. Xagee ahayd muhiimaddu? Meeshaas ay muhiim ma ahane. Muhiimaddu waa dadka lala kaca, maxaa loola kaca waaye muhiimadda, soo maaha inaad marka
Maxaa ku caddaynaysaa inay Shabaab yihiin? Maxaa ku caddaynaysaa maadaama maamulkii uusan ka hadlin?
Inay argagixisan yihiin ba.
Dee maamulkii Puntland kama hadline, adigu maxaad ku caddaynaysaa inay argagixisan yihiin?
Qol hartiba Ma laha qofkan, waaba arkaysaa, waa reer Xamare.
Maya, waa reer Puntland, waa la yaqaanaa.
Inaad dee maaga waa i dhibteen, ma hadli karaa aniga dee meeshaan ma ogtahay?
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad may inaa horta mid hadalka in la kala saaraa fiican, ma ogtahay? Inaad dee day ma dhihi kartid Puntland baa horta weerarka dhacay xalay mataqaanaa qaaday. Ma ahan Puntland, ma ahan, waa ii sheeg waa caalamka weeye. Dee caalamka iyo UN iyo Maraykana dee inaad waxay isha ku hayaan oo Puntland ay la kaashataa dee wixii fowdii argagixiso wada weeye. Dee inaad satellite-ka hadduu soo qabto adoo idab darro wada, dee inaad yar meeshaa taagantaa lagu qallajinayaa dee. Marka ha qaylinina, adheenina maxaa dhacay, maxaana loo qallajiyey. Ma war xashiqa laftirkiisa idab darro haddii laga dareemo satellite soo qabto, dee waa la qallajinayaa dee. Maxaa haddii marka la dilo, ma waxaa la dhahayaa maxaa loo dila, maxaa loo ma dad kaloo masaakiinta oo shaqaysta oo mataqaanaa
Waa inaan waan ku siinaya, inkaa soo dhigo, ha soo dhigo, ha inoo soo dhigo, ku siinaya.
Adhameeyo.
Waa ku siinaya, ha inoo soo dhigay inaad waan ku siinaya sharaf iyo karaamo, adaan kugu xijinaya, ku siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War hadalka adkaysa dee, kan luuri lagu qorata muxuu ahaa niga? Marka muhiimadda waxa weeye baroorta joojiya si toosa. Dadkan waa la kala shaandhaynayaa, wixii edab darro iyo argagixiso lagu tumana inaad waa la dilayaa, inta wanaagsanna dee waa la xukumayaa. Marka adkaysta, hadalka adkaysta oo ka baxa, yaan la ooyin, yaan la ooyin ida.
Waay.
Kabtan caddee ku dhawaaya inaan geesaan kale.
Maya, ikaad inaad iyarkaad ninkaan hadalkiisii baan siinayaa.
Sii markay sii.
Siida, siida.
Haa, meeshan dadkan hadal lablaba ah oo maala yacni ah oo aan soconayn bay meesha ku hayaan. Marka dadka waxaa la rabaa horta in la kala saaro dhalashada iyo danaha taagan ee siyaasadeed. Siyaasaddu dhalasho ma laha.
Wax dhalasho la dhaho ay siyaasad leedahay ma jirto, ma garateen? Dadkaas la laayeyna waxaa lagu laayay nidaamkii lagu dilay caaqilkii hore, ma fahamti? Waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday dareemi weydana duudkeedaa lagu dhuftaa. Soo maydan garan? Hadda ka hor baa caaqil nagala dilay. Haddii la dilay laysma weydiinin. Suldaankayagii oo waxaa weye madaxweynaha la kulmay wax ixtiraama lama siinin.
Ninkan Warsangeli maaha, iyuu noo tuubaraacin hadduu arrinta falanqeynaya ha falanqeeyo.
Waa garanayaa lahjadiisaan
Inaadeer balmuud u galaan naaheedhe.
No way, adeer.
War dee maba aha dee.
Warsangeli ma tihida arrinta waryaa falanqada qaado, laakiin Warsangeli ha iska dhigin inaadee.
Inaadeer ikaad inaad ikaad No, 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 inaad inaad ikaad
War anagu naga naga ma nidhaahne lahjadiisa waxay eelaygana soo galay.
Dadka akhlaaq.
inaad muud galaan Inaad ikaad eeg, su'aal baan weydiinaya.
War dee eelayga naga qabana sheeganaya. Waxay eelaydana sheeganaysaa.
Su'aal eeg, joog, gabdhihiina Warsangeliyo jooga.
Sultaankana afka ha kala baxo ninka Warsangeli Suldaan macaaye.
Joog, joog. Inaadeer joog, gabdhihiina Warsan eeg.
Aniga igu xeji aniga igu xeji, ninkuna falanqada ha qaato.
Inaad ikaad, inaad ikaad Inaadeer maya, eeg, inaadeer dhegeysta, eeg, inaadeer dhegeysta, ikaad, inaadeer adiguna ikaad, waa ku siinay daqada, waa ku celiya. Gabdhihiina Warsangeliyo dhegeysta. Marka qof kale deegaankiina uu ka hadlayo ee laleeyahay dadka waa la laynaya, waa la xasuuqaya, ka hadli maysaan. Marka wiil inaad eerkiinu hadlana waa soo wada yaacaysaan. Maxaad ibna adeeradeen xidhiyaa ugu dhigantihiin? Aynu ka xishooda.
Ruusha inaad hal su'aal baan ku dhahayaa.
No, no, anu gabadh inadeer, no, gabadh inadeerteed nin raga u jibinaysa ma rabo inaadeer.
Hal su'aal Maya.
Anigu run baan kuu sheegay muud gal.
Maya, hal kelmad baan ku dhahayaa in adeer.
No, inaadeer ninku hadalkiisa daqiiqad eeg inaadeer dhegeyso.
Hal kelmad. Ninku hadalka uu leeyahay dee dhegeyso kabtano.
Na horta dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Biladay inaad horta inuu kaa dhamaysto sharaf.
No, eeg No, inaadeer dhegeyso.
Horta inaad ha dhamaysto biladay.
Eeg wiilkaas eeg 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 maya no Inaadeer ninku nin buu u jawaabaya, dhegeysadii.
Kabtano waa meeshu waa falanqoy, ani hal erey iga dhegeyso.
Nin baa hadlay, wuxuu yidhi wixii edab daran waa la laynayaa, waa la xasuuqayaa, waa la dilayaa buu yidhi. Bal dhegeyso, nin buu u jawaabaya. Ninkaa markuu hadlayay kamaana soo dhexgelayn, mana aadan lahayn waayo yaad laynaysaa yaad xasuuqaysaa maadan odhan. Marka ninka Eeg.
Nin ugu jawaabaya kabtano. De waayo haddaad jawaab aragtid waxa kan sii haba ha sii eelaygana sheegtay sii waa eelay Warsangeliya, okay.
Marka de idinku waaye Waayo, maxaad rabtaa marka in laga hadlo haddaad inaad eerkaa jawaabto?
Eelay Warsangeliya sii marka eelay Warsangeliya.
Ina adeer arrinta ha falanqeeyo meesha falanqa sug sugaya karsay meesha falanqa usoo furatay ha falanqeeyo, laakiin Warsangeli yuu sheegay ninka Warsangeli maaha.
Yaa ilaahay. Inaad u abtirso say ku aaminaan.
Warsangeli annagaa u joogna wixii khalad oo gafana annagaa bartaa
Inaad irkaad inaad irkaad waay inaad
Siida siida ha abtirsado.
Muud gala, muud gala, habla muud gala, hablaa tihiin, isku xishooda.
irkaad inaad Inaad baliyarkaadi, inaad yarkaadi, inaad waan kuu soo ikaadi daqiiqada waan kuu soo bilaabaya. Inaad ikaadi gabdhahan balsay kuugu qancaan. Inaad haddaad nin Warsangeliya taa isku caddee.
Ha is caddeeyo.
Waan kuu soo bilaabay daqiiqada, macnaha way kuu diidan yihiin hadalka.
Dhegeyso, horta mid baa kuu sheegaya kabtanoo, horta dumarka dhahaya waxa weeye maaha iyo waa sidan maahaba. Ereyga haddii ah aad maqasho waa dad aan ahayn reerka oo Majeerteena. Anaa runta kuu sheegaya, anuu nin Warsangeliya, Cumara, Garaad Yuusufa, reer Saalaxa, ya reer Aadana, reer Naalaya, dhowr adeer u yahay maaha madaxweynihii Maakhir ugu
Yaa ka tahay reer Saalax? Annagaa reer Saalaxa reer.
Dee soo kan kuwa abtirsanaya inaad adigu maxaad ninka xaniyaa ugu dhigan tahay?
Uga degaye.
Yaa ka tahay boowe?
Reer Saalax oo reer Aadan oo reer Naalaya maaha ku yidhi. Hadda warku ku gelayo yaa ka tahay, yaa ka tahay, waxa xaggaa joojiya, darada joojiya.
Waayo, haddaba muud
Waxba fahmi maysaane.
Inaad waa kuu soo bilaabay inaad haddaba ikaad.
Gabdhaha iga daa
Jira reer Saalaxoo reer Naalayaa maba garanaya.
Inaad ikaad
Soco, ku soco, daa hadalka ha hadlo.
Eeg, inaad ikaadiya bal ikaad war bal muud yar gal. Eeg, inaadeer waan kuu soo bilaabaya. Inaad waad qanacdeen ninkaas waa in adeerkiisa, in adeerkiina aragtidiisa xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Gabdhaha tihiin, in adeerkiina hadalka inaad ku xurmaysaan xaq buu leeyahay. Marka inaad aan siiyo biliis, haddaad ku qanacdeen wuu idin qanciyey. Ma ku qanacdeen? Soo kumina qancin? U daayeel maad reer sii daa inaad waan kuu soo bilaabaya.
Sii bal sii ina adeer, sii.
Way Way sii daa, waan kuu soo bilaabaya, sii daa.
Sii.
Waayahay, waa mahadsantahay in adeer niyahow. Gabdhaha ilma adeerta horta inay igu soo yaacaan aad baan uga xumahay. Aflagaadadooda waxba uma arko, waa ilma adeertay, laakiin inay iska soo yaacaan iyagoon waxba fahansanayn aad baan arrintaa uga xumahay. Kowdhe, waxaan rabaa gabdhaha inay iga jawaabaan caaqilkii la dilay xaggee lagu nadaamiyey dilkiisii? Ilaan waa caaqil dhan oo reere. Ilma adeerayaal, hablaha qaylinayo yaa inoo sheega oo yidhi nidaamkaasaa lagu dilay? Ma argagixisuu ahaa? Mideeda kale, gabdhaha waxaan weydiinayaa, ilma adeertayow, maxaa annaga dhulkayaga keliya argagixisada geliyey? Dhulka ay ka soo degi jireen ee la leeyahay Qandalo oo bari salkeeda ku taalla cidima weerartee, maxaa annaga keliyana noo weeraraa? Iigama jawaabi karaan, ma fahanta? Anuu Majeerteenna ma nabci oo dee waa nimankaa waxaa weeye dhalasho ahaan xagga hooyo iyo xagga aababa aynu wadaagno, ma fahamte? Markii Dhulbahanta xitaa iyaga inooga sokeeya, ma fahanteen? Laakiin dantiinna ka fekera, dantiinna ka fekera. Dadku waa inay isu damqadaan. Maanta haddii qof yar Majeerteen wax la yar Majeerteen dhawa soo kacayaan. Annaga dadkayaga maxaa ka dhigay kuwo looma ooyaan ah? Runtaa fiican dee, yaan laga galgalanin runta, runta yaan
Kaaga jawaabaa? Ma kaaga jawaabaa?
Dadkayaga la laayaa meel ku sheegi kara.
Maya, ha soo dhigo, ha soo dhigo, waa ku siinaya, ha soo dhigo.
Maanta deegaanka la weeraray reerka degan waa la yaqaanaa, waa la weeraray. Haddii argagixiso la weeraray, xitaa nimanka argagixisada la leeyahay la weeraray ay Warsangeli yihiin, xitaa anigu kama xumiye.
Laakiinse waa in la caddeeyaa argagixiso inay ahaayeen iyo inaysan ahayn. Lama caddayn. Wax argagixiso la dhaho meeshaas ku jirtana maba jirtaba. Dadkii deegaanka deganaabaa degan. Dadkan waxaa loo quuri waayey dhulka awoowayaashood u tabceen ee awoowayaasheen noo tabceen ee quruxda badan ee waxa weeye jiifkaaga aad ku shaqaysid oo aadaan shaqaysan aad iska dhargeysid oo waxaa ku yidhi hoylaan aad hooyanaysid ee hodanka ah baa loo quuri la'yahay. Waryaa, waad ogeyd Puntland iyadoon dhisnayn waqtigii Maxamed Siyaad Barre, tekada keliya ee dhinaca dhulka Puntland hadda laysku odhan jiray oo dhan ka shaqayn jirtay tekada Laasqoray bay ahayd. Waa la burburiyey, waxaa laga dhigay dhul lama degaan ah. Haa, waa laga dhigay. Ma fahanteen? Laasqoray waxaa weye kalluumaysigeeda waa la burburiyey, xaabo kalluumaysi la dhahaa lasoo saaray. Ma fahanteen? Dhaqaale ahaan xataa waana noo burburiyey. Runtaa laysu sheegaya, runta dadku yaysan ka gaban. Qofkii ii jawaabi kara ha ii jawaabo, nidaam cad ha ii sheego. Baran baa maanta oo dhan lagu ii kaadi waaye Walaa, hadalkayga aan dhammaysto.
Kuu jawaabaye inaadan cidi kaama dhigin.
Baran baa maanta o dhan lagu xayeysiinaya, lagu leeyahay Baran, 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 tekadna male, airport caalami aan soo galnana male, ma jirto. Marka ii jawaaba bal, hadalkaan waa idiga baxaye, dhulkii dalxiiskana waa taa nagala xanibaya, bal ii jawaaba.
Annaga habaar baa nagu dhaco, raggayga catowga unbay kaga dhigtay. Bal hadda Bal maxaan uga jawaaba hadda iyaga oo ragga hadday saa u hadlay, annagoo dumar xaggaan joognaa?
Bal qaado.
Dee inaadeen cidi kuma xanibin. Eeg, qofka maxaa dad la haysta isaga dhigaysaan? Eeg, yaa ku haystaa? Yaa wax kaa hor istaagi karaa? Wuxuuna qofku isagu damcin ma cid baa ku khasbi kartaa? Bal yaa kugu khasbay? Yaa waxa aad doonaysid kaa hortaagan? Waa su-aasha meesha taalla. Inaadan raggayga disaa u hadlayn, dumarkayga xaggay joogaan? Marka maxaan ku hadalnaa? Annagii baanba jawaab xataa u haynay, annagii waxaan kugu jawaabna garan laha.
Bal aniga igu xeji goortaa daqiiqadaha isiin, adeer.
Waaye, waxaan kaa rabaa inaad bal soo dhawaada inaadeer, waan idin siinayaa.
Kor buu intaana ka
Inaadeer, maya, hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo idinkoo gabdhaha iyaga sharaf baad leedihiin. Inaadeer, iyarkaadii dee iyarkaadi gabdhaha su'aal weydiinayaan. Eeg, rag baa qol soo furtay, waxaa lagu soo qoray 40 argagixisaaba Calmadow lagu dilay, waa deegaankiinnii. Haddii inaadeerkaa dabco inuu ka hadlo, waad soo boodaysaa, waxaad leedahay ninkan Warsangeli maaha, kama hadli karo. Idinku inaadeer xaggaad ku wadaan?
In adeer Daqiiqadaha igu xir aniga haye.
Bal ku soco, bal ku soco. Waaye, qaado, ku soco, ku soco, qaado, ku soco.
Ha wareedha, horta aad baan idin salaamayaa. In la isfahmaa in adeer muhiima. Horta annagu wiilkan uguma soo boodin hadalkiisii iyo mataqaanaa yuu hadlin iyo yuu wax sheegin. Lahjad ahaan wiilkan nooma lahjad eka oo mataqaanaa nin Warsangeliya niyow ninkan ma aha, laakiinse dee tolalka iyo mataqaanaa jifiyaha waa la yaqaanaa, nin kasta wuu yaqaanaa jifiya Warsangeli waa la kala yaqaan.
Warsangeli baa isku lahjada marka? Maya, Warsangeli ma isku lahjad baa? Inaad ninkaas Warsangeli baa isku lahjada?
Dee
Lahjada waa la wada yaqaanaa, haa, lahjada la isla fahmaya.
Maya, ikaad inaadan, maya, ikaad, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aala waa ku siinaya. Inaad ikaad, inaad, maya, su'aal baan weydiinaya inaad iyarkaadi inaad Ikaad inaad maya.
Muudgal bal heedha.
Wuxuu ku leeyahay barani airport male, eeg, wayna leedahay dhulkii xataa garan maayo.
Inaad ikaad inaad ikaad Horta bal inaad ikaad su'aal Inaad bal iyarkaadiye, eeg, su'aal baan weydiinaya.
Wax badan buu khaldayaa dee.
Warsangeli reerka la yidhaahdo, wiilka bari joogee Warsangeli iyo wiilka Sanaag joogee Warsangeli ma isku lahjad baa? Idinkaan weydiinaya.
Isku lahjad.
Lahjad maaha, laakiin wiilkan wuxuu ku hadlayaa waxaa ku jirta aar aar aare.
Gabdhiibu wuxuu leeyahay maxaa saa inoo diiday gabdho, waana nin raga walaalle. Marka waxa weye daqiiqadahayga iisoo bilow la adaa igaga hadlaynaa.
Towgay gabdhuhu nacayaan, catowgan iyo baroortana nacaynaa.
Ah, daqiiqadahayga iisoo bilow.
Yaa dadka laayay?
Ay korisay muudgal, ay korisay muudgal.
Miyaa ka dhigtay inuu
Wiilka in adeer inta keliya aan horta ku haysano waa intaa. Hadduu wiil Warsangeliya yahayna waxa weeye waxaan leeyahay in adeer keep going, horay u soco. Gabdhahana su-aal ha weydiin oo ha dhihin macnaha maxaa saas u dhacday, maxaa suldaankii loo dilay, maxaa halkan caaqilkii loo dilay. Gabdhuhu su-aasha male in adeer. Wiil Warsangeliya haddaad tahay adaa xaq u leh inaad ka jawaabtid, haddaadna sheeganaysidna waa meesheeda in adeer caad iska dhig. In adeer horta meeshan xalaytoole duqeymuhu ay ka dhaceen cid kuma dhiman. Haddii lagu yidhi 40 qof baa lagu dilay, horta in adeer meel baadiye ah oo mataqaanaa aan magaalo xataa ahayn oo dhexdhexaad ah oo deegaanka Afurur ku dhow baa mataqaanaa diyaaradda duqaysay. Ha duqaysay, cidna kumay dhiman, laakiin de haddii reer guuraa meel ay degaan weeye oo yacni way ku dhiman lahaayeen haddii mataqaanaa yacni ay degnaan lahaayeen oo dee cidnaba asxaan uma samayseen. Deegaanka Warsangeli in adeer wax argagixiso la dhaho oo ku nool oo iminka right now joogta in adeer ma jirto. Anaa hadda idin dhahayaa, duqeynta ka jirtana waa duqeyn ka timid maamulka Puntland, waa duqeyn dadka deegaanada degan maxay ahayto lagu cabsi gelinayo, waa duqeyn la rabo in adeer in waxa weeye dahabka la gurto oo la dhaho meesha wax argagixiso la dhaho baa laga safaynayaa, kadibna mataqaana halkaa dee macdantii iyo dahabkii laga maro. Wax kasta annagu waanu ognahay.
Gabadha.
Mana nihin annagu dad inaadeer halkan calaacal usoo fadhiisanayo dhahaya nin baa caaqilkaygii baa la dilay kan kan kan. Annagoo gabdhihii Warsangeli baa nahay, gabdho sharaf iyo karaamele baa nahay, wax kasta annagu waanu ognahay. Duqayntana meeshay ka timi baanu ognahay. Waxa weeye annagu kuwa maamulka Puntland ee maxay ahayd toy qashinka ee ragaygu waxa weeye maalin iyo habeen u halgameen, haddana waxba ku dhex jirin, gabdho difaacaya in adeer iyo gabdho waxa weeye weji ka raadinaya midna ma nihin, sababta wax ku dhex jira ma leh. Iyagii baa in adeer wax ku dhex jiray, wax dhex yaal ee dhamuud naga gal, qofka maxaa ka khaldan?
Muud ka galday gabadhaa soo dhigta walaal, hadalkaaga qaado.
Haa, mana taageersanin, meel ay ka timi oo kaleetana ma jirto. In adeer haddii argagixiso la duqaynayo, dhulka degaamaa degan, dad baa degan, reer guuraabaa degan, waxaa la dhihi lahaa walaalayaal meesha duqayn baa ka jirta, argagixisaa laga safaynayaa, ka guura. Ma habeen baa lagu guurayn lahaa? Marka in adeer maamulkan xunkaa ama dhalayskaaba waxaa ka dameeyey, isagaana waxa weeye shacabka cabsi gelinayay. Dhulkaas iyo macdanta iyo khayraadka iyo nimcadaas in loo socdana cidna ma diideyso. Shalay markii suldaanka yiri annagu waxa Garowe ka jira annagu dee raalli kama nihin, oo gaarigiisa kasoo istaartay baa diyaaradda waxa weeye la dalbaday oo lasoo biyeystay dhulkaasna in maxay ahayd siyaasiyiin xunxun oo ay dhashay waxaa ka dambeeyaan cid kasta waa ogtahay. Annagu shacab iyo dad mataqaanaa aanu tolnahay oo halkaa degan ama qabiil, annagu af qabiilna kuma hadlayno, shacabna in adeer kuma hadlayno, laakiinse waxa maamulkaas baa ka dambeeya, cid kastana waa ogtahay. Waxa weeyaan degaamadaas nimcadu taalaana dee maxay ahayd waxaa la rabaa in laga guuro oo shacabka iyo waxaas la cabsi geliyo. Raydna anaa dhahaya mar labaad iyo mar saddexaad in adeer wadankan Calmadow wax ka jira oo mataqaanaa argagixiso ah ma jirto. In adeer habeen iyo maalin waa loo dalxiis tagaa, 12 leylaa markii u baxa Calmadow baa lagu soo damaashaadaa, dhallinyaradu ilaa Xamar bay ka timaadaa. Meel argagixiso ka jirto in adeer looma dalxiis tago, cidima aado. Sidii maxay ahayd Calmiskaad baa in adeer nolol adag loogu noolaan lahaa oo wadooyinka qaraxya la gelin lahaa, laakiin Calmadow in adeer waa seef. Siyaasi iyo in adeer arrin siyaasadeed iyo arrin maxay ahayd deegaanka si kale loo rabo oo maxay ahayd dadka loo cabsi gelinayo wey waxaan duqeymahan habeenkii lala soo gurguuranaya sida caadiga. Laakiin wadankan in adeer wallaahi waa seef. Wax maxay ahayd raydna waa annaga xafiisyaha furan in adeer magaalooyinka ka furan, habeen iyo maalin dalxiisyaha loo aadaa, waa nabad dhulku. Meel argagixiso jirto oo maxay ahayd Al-Shabaab joogto cid u aadi lahay dalxiis ma jirto. Aadan Yabaal maa loo dalxiis tago? Calmiskaad in adeer markay argagixisadu ka jirtay maa loo dalxiis tago? Dadka joogaa la berbereyn jiray, cid u dalxiis tagi jirtay ma jirto. Dadkan Majeerteena kan eyda eydu dhashaya oo intay halka yimaadaan dhahaya maxaa ka jirta argagixiso, kanaa ka jira. Walaal, argagixiso aday kusoo gumaysatay oo meel xun ninkaa xunkaa halkaa maxay ahayd saaran baan la hadlayaa. Calmiskaad in adeer baa argagixiso lagaaga soo safeeyey adoo ay waxa weeye gabdhahaaga cashuur ka qaado, laakiinse halkan gabdhaha Calmadow way u dalxiis tagaan, leylo intay ka haystaan bay in adeer u dalxiis tagaan oo kusoo damaashaan, toban toban beri soo joogaan. Marka in adeer xaqiiqaduna waa taa. Annaguna meeshan calaacal uma iman inaan dhehno qof baa saana, inaan dhehno qabiil Majeerteena aflagaadayno, inaan waxa weye mid kale oo Dhulbaanta aflagaadayno, inaanu dhehno waxaanaa jira. Niyo annagu meeshan uma iman, doodan ayaan laga leexan, laakiinse meesha cid ku dhimatay ma jirto in adeer, waana been. Halna far xataa neef ariga cidna wax kuma gaarsiin, laakiin duqeyntu waa ka dhacday xalay 10-kii markay ahayd baa diyaarad timi, duqeynna 13 gantaal bay ku dhifatay degaan cidlaa oo abaar oo aan xataa reer guuraa degnayn. Marka in adeer waa kaas, waana idin salaamayaa.
Tanow. Dee inaad dadku waxay moodayaan sawirkan aad soo saaratay deegaanka duqeynta ka dhacday Calmadow maahee.
Waaya, waaya, ii kaadi.
Warka Maxamed Saalax screenshot ka soo qaado oo soo saara haddaa u baahan tahay.
Waaya, horta ii kaadi. Horta Horta inantan baan idinka warramay inantan
Si dadku kuu fahmaan. Sawirkan Calmadowda inaad naga qaadin, Calmadow bela kama jirteen.
Ii kaadi.
Haddii duqeyne ka dhacdana 40 qof kuma dhimateene, 40,000 oo qof baa ku.